Ah. Waxaa la warinayaa warar soo baxay ay sheegayaan in Siciid Deni, madaxweynihii Puntland, uu isku dhiibay Abiy Axmed, hogaamiyaha dalka Itoobiya. Maxaa ka jira arrintaas? Dowladdii Puntland, hooyadii federaalka, oo carootay kuna biirtay Itoobiya. Wararkaas iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan qaadaa dhigi doonaa. Khiyaano qaran buu Siciid Deni ku dhacay, khiyaano qaran ayuu Siciid Deni ku dhacay maantay. Wuxuu doonayaa dekedii Garacad inuu iibiyo, baddii maaragtaa Boosaaso iyo Garacad inuu iibsado oo uu Itoobiya kula gorgortamo. Aawa kuwii shalay markii lalahaa Muuse Biixiya Itoobiya heshiis la saxiixday banaanbaxayey, kuwii qaylinayey, kuwii baddeenna iib ma ahan lahaa? Aaway maantay? Xaggay ku dambeeyaan? Siciid Deni miyaa maaragtaa malaa'iga oo Muuse Biixi maxaa lagu haystay? Maxaa shalay loo qaylinayey? Maxaa shalay loo cataabayey? Aaway dadkii shalay gurbaanka garaacayay? Wararkaas ayaa isweydiiyey. Warbixinadii ugu dambeeyey heshiiskii Itoobiya iyo Puntland wada galeen ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Safiirkii Itoobiya ee dalka laga ceeriyey, maxaa lagu arkay xafiiskiisa? Maxaa loogu tegay halkii uu ka arriminayey? Wararkaa ayaan qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka daawo, like saar, sii share garey. Maanta dalka difaac buu u baahan yahay. Maanta afkaadaa dalka ku difaaci kartaa, gacantaadaa ku difaaci kartaa. Siciidani lagama yeeli karo inuu dalka xaraasho, inuu dalka iibsado, inuu maaragtaa markuu caroodo uu dalka gacantiisa ku iibiyo. Muuqaalkan sii faafi haddaa muwaadin tahay, jeceshaha dalka Soomaaliya ama dalka guud. Like saar, sii share garey oo meel fog gaarsii. Wadaniyiintaan la hadlayaa, Soomaalinimadu ku weyn tahay, diidanna Itoobiya inuu isku dhiibo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee fashilka dhexda ka fadhiyo, fashilka dhexda ka fadhiyo. Warkeennu maantay intaa buu quseyn doonaa. Aynu ku bilowne, wasiirka maaliyadda ayaa maalmo ka hor heshiis ku saxiixay dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay iskaashiga amniga, dhaqaalaha, wax soo gelaya dekedaha, gaar ahaan dekeda Garacad oo ku xusan in halkaasi lagu xaraashay. Sidoo kale dowladda federaalka aad uga carootay arrintaa. Dowladda federaalka aad bay uga carootay heshiiskaasuu Siciid Cabdulaahi Deni la galay Itoobiya. Puntland waa ay carootay, waxay ka carootay madaxweyne Xasan Sheekh iyo arrimihii dastuurka. Waxay caradaasi ku beddeshay inay Itoobiya ku biirto, Itoobiya inay ku biirto oo gorodda gelaysa halkaa. Ficilada ka dhalan kara maxay taha markaa? Markuu aayaheena ka tashanaynaa yidhi, halkaabuu ku biiray. Dowladda Soomaaliya waa ay carootay. Safiirkii Itoobiya la ceeriyey, qunsuliyaddii Garowe waa la xiray. 72 saacadood ayaa lagu xukumay inuu ka baxo dalka. Waxaa la wariyey in xafiiskii safiirka Itoobiya loogu tagay lacag aad u fara badan oo la doonayay in lagu furfuro dalka Soomaaliyeed, in qariidado ee magaalooyinka Cabudwaaq, Garoowe, Boosaaso uga mid noqonayaan Puntland ayaa ku qorneyd. Qariidado loogu tegay ama maab u dhex yaala xafiiskiisa. Xafiiska wuxuu ku yaalaa Muqdisho, Villa Soomaaliya waxba uma jiro. Waxaa loogu tegay waxyaalahaas aadka u naxdinta badan. Waxaa kaloo lagu arkay madaxda Soomaaliya, madax ka mida Soomaaliya, maamul goboleedyada qaar ka mid yihiin oo u shaqaysa dalka Itoobiya, sirdoonka Itoobiyana u qoran. Aad baa loo naxay, waa la argagaxay oo la anfariiray. Waa sababta keentay in tallaabo deg dega laga qaado, safaaraddii lala wareego, 72 saacadood inuu dalka uga baxona lagu xukumo safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiyey dalka Soomaaliya. Haddaba Puntland warqad kaley soo saartay oo ay ku leedahay Puntland aayaheeda iyadaa ka tashanayso, dalalka deriska heshiis bay la geli kartaa, dastuurka Puntland baa dhigayo, cidna u hoos fadhiisan mayno, Xamarna u hoos fadhiisan mayno, cid kalena wax ka weydiin mayno, madaxweyne Xasan Sheekhna u hoos tegi mayno. Waxa aan ka samaynayno aayaha Puntland, aayaha Puntland u hoos tegi mayno. Waxaa weeye ficil aad u naxdin badan. Anigu waan ogaa, ummadda Soomaaliya in badan baan u sheegay, in badan baan idhi Puntland baa ka shar badan inta Soomaaliya ka kooban tahay. Puntland baa ugu shar badan ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed Puntland baa ka culus oo ka dhibaato badan. Hor horaan idhi.
Puntland baa qarandumisa, Puntland baa Soomaali diida. Hore baanu u niri, hore baan af labadii ugu dhawaaqnay, horey baanu u sheegnay, laakiin nalkama hoos qaadin. Haddaba waxaa jiri bilo ka hor waxaa Addis Ababa ka dhacay heshiis ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo wadagaleen Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ummadda Soomaaliya aad bay uga qaylisay. Memorandum of understand wax ahoo maaragta wada hadal ama heshiis ah ayaa halkaasi ka dhacay, isfahan. Soomaali meelay joogto waa qaylisay, dalkii baa lagu soo xadgudbay. Muuse Biixi ka yeeli mayno inuu dalka gato. Waa waray, af labadii bay dhawaaqeen ummadda Soomaaliyeed. Maanta Siciidani hadda waa Somaliland oo tiri 91-dii baan goosannay, sidii dal madax bannaanaan u dhaqmaynaa, aqoonsi baanu dunida ka raadinaynaa. Arrintaanaan waxaan ku bedelanay aqoonsi inaan ku helno. Wuxuu yidhi waa la qayliyey, waa la cabaaday, waxbaa la isku dhudhufsaday, ma aragta, af labadii baa la dhawaaqay. Maxay ku dambaysa arrintaas? Dad badan waxay isweydiinayaan, dadkii shalay qaylinaya aaway maantay? Muwaadiniintii shalay halgamaya aaway maantay? Kuwii shalay Somaliland miyay necbaayeen? Aaway Puntland maanta waxa ay samaynayaan miyaan la arag? Soomaali diidnimada Puntland ku dhaqmaysa miyaan la arag? Siciidani inuu Puntland Etoobiya isku dhiibay miyaan la arag? Abiy Axmed inuu maaragta Puntland isku dhuftay ummadda Soomaaliya miyaan la arag? Aawe muwaadinimadii shalay? Mise Somaliland baa la necbaa? Ma Somaliland baa la diidanaa? Xaggee wax iska qaban waayeen? Xaggee wax iska qaban waayeen? Waa su-aalaha aan isweydiinaya ilaa iminka maskaxdeyda kusoo dhacayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna maskaxdooda ka weyn, aan su-aashaana hordhigayo. Ahaawey, aawa wadaniyiintii? Aawa wadaniyiintii baddayadu iib maaha lahaa? Aawa wadaniyiintii lahaa baddeennu iib maahan? Xaggay maanta ku dambeeyaan? Baddan Soomaaliya ka mid maaha miya? Baddan Soomaaliya ka mid maaha miya? Garacad waxaa la xaqiijiyey heshiisyadu inay ka mid yihiin in dekeda Garacad uu xaraashay Siciidani, dowladda Itoobiyana saami ku yeelatay ama ku yeelanaysa haddii uu hirgalo heshiiskaasi ama qodobadaasi. Wax aan sheego anigu waa aqoon waaye, wax aan ku miitaalo waa aqoon waaye, si aan ugu qarqaado waa aqoon waaye, si aan u dhexgalo waa aqoon waaye. Ummadda Soomaaliyeed baan hordhigay, iyagaa jawaab laga sugayaa, iyagaa la doonayaa inay ficilkaasi guracan ka jawaabaan, si adag uga jawaabaan, meel iska istaagaan, meel adagna kusoo hubsadaan waxa uu Siciidan ku kacay. Berito waxaa arki doontaan Siciidan inuu musharax madaxweyne Soomaaliya oo Soomaali inuu hogaamiyo isku soo sharaxayo. Waa ninka waxaas samaynayo, dal kale isku dhiibayo, dal kale u cararay, heshiisyo gelayo, ummaddii Soomaaliyeed ka firxanayo. Ninkaabaa hadhow lagu leeyahay Soomaali buu isku keenayaa ama ummadda Soomaaliyeed buu maaragta heshiis dhex dhigayaa ama madaxweyne u noqonaya. Wixii warare kusoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Wadaniyiintii shalameeday waa su-aal isweydiin muda, iyadana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar, sii share garay. Xaqiiqa Production halkan ayaad ku daawan doontaa mar walba xaqiiqooyinka soo kordho, wixii warara, arrimaha socdo, waxa Geeska Afrika ka holcayo ayaa halkan idin kula wadaagi doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafi, like saar, sii share garay, meel fog.